Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxda saddexda gole qaran, guurtida, wakiilada iyo garsoorka, madaxweyne ku-xigeenadii hore, xubnaha wasiirada, xubnaha baarlamaanka, taliyayaasha ciidamada qaranka, wufuudda ka kala socota dalalka aynu jaarka nahay ee nagala soo qayb gashay dalka Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, diblomaasiyiinta nagala soo qayb galay ee ka tirsan dowladaha aynu saaxiibka nahay, madaxda xisbiyada qaran, marti sharafta dhan ee goobtan fadhida, shacabka Somaliland guda iyo daba meel kastoo ay joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta sanad guurada 31aad aynu u dabaaldegayno, iyada oo aynu in badan fadhinay saacado badan, anoo korxaadsanayo oo soo koobaya, haddii aan ka dul maro taariikhdeeda waa laga wada dheragsan yahay. Xorriyadda markii aynu qaadanay bishii 26-kii Juun, 1-dii Juulaay markii labada dal la isku daray, maalin labaadii ay xorriyadda qaateen 27-kii, baarlamaankeedu wuxuu go'aamiyey in shuruud la'aan la doono shantii Soomaaliyeed oo inagu aynu u horgalno oo aynaan shuruud ku xidhna midnimada aynu bilowno. Sidii baa lagu tegey. Khilaafkii halkaa ka dhacay oo ka bilaabmay dowladdii ugu horreysay ee la dhisay Juulaay 60-kii wuxuu u quusgooyey inay Soomaali isu timaaddo. Saddexdii kalena markay arkeen isha Cali ka laalaada Somaliland sida wax loogu qaybiyey ayay dib uga maageen. Sidaasaana ilaa maanta kuula maqan yihiin oo mid waliba deegaankiisii halkuu deganaa dowlad ka dhistay oo uu la noolyahay. Haddii aynu ku hakanno khilaafku muxuu ka dhacay, dowladdii halkan ka tagtay ee Somaliland Protectorate calankeeda qaadatay iyo Soomaalidii Talyaaniga ka xorowday markii ay isu yimaadeen, ay Somaliland tiri shuruud la'aan baan idinkula midoobnay, waa ahlan wasahlan. Khilaafkii maalintaa bilaabmay wuxuu socday kolba heeru yeeshaba 30 sannadood. Kol hadal iyo gabay buu ahaa, kol gubaabuu ahaa, kol maxaynu yeelnaa sidaan ka daaya ahayd. Mar dhexe ayaa madaxweynihii labaad, Allah naxariistay, Cabdirashiid iyo raggii la talinaya la yidhi aynu siino prime ministerka Somaliland. Allah naxariistay Cigaal baa la magacaabay. 6 bilood markuu joogana 20 jir baa loo diray, uu cimrigiisa intay badan ka dhamaystay. Wasiirkii khaarijiga ugu horreeyey laba ayay ahaayeen Somaliland oo laga magacaabay, mid Axmed Yuusuf Ducaal ahaa, markuu yar hayay jeel buu ku dambeeyey 10 sana ah. Kii ku xigana Cumar Cartu ahaayoo dil baa lagu xukumay oo intii daba joogo. Waxba tixi maayo dhibaatooyinka siyaasiga ee keenay in la iskhilaafo. Waxay socotaba wuxuu tegey nac iyo colaad iyo dagaal dhig badan ku daato iyo burbur. Ay dowladdii ugu dambaysay ee milatariga ahayd ninkii ka talinayay uu ku amro waa in la muslimiyaa oo la xaaqaa daaraha iyo berkadaha iyo ceelasha. Xataa dadka nool waxay gaadhay in lagu shido iyaga oo nool, ceele lagu rido, lagu gubo. Waa haysaan taariikhda ka dhacday Kal Sheekh oo kale, dad shicibo inta la soo ururiyey boqolaalah oo lagu daadiyey meel dooxa oo laaga, iyaga oo nool iska rago in dhagaxa lagu duldaadiyey. Kamay dhicin caalamka. Walaaladaya waxay noo quureen dowladii kala dambeeyey wuxuu dadkan loo quuray. Hase yeeshee markii dagaalkii dhammaaday ee Somaliland xoraysay dalkeedii, wixii u horreysay ee dhawaaq ka soo baxay SNM iyo odayaashii Somaliland siduu waxay ahayd in la iscafiyo oo wixii dhacay aan dib loo eegin oon caloolxumo laga qaadin ee la walaaloobo. Kumanaan ciidamo ah oo koonfur ah oo fara badan oo kuwii dhegta dhiiga dadka u darayay ah ayaa la yidhi yaan la taabanin ee hal la nabadgeliyo. Allah u naxariistee ninkii hor socday ee arrintaa u yimid Colonel Caaru ah, General Caare ayuu ahaa. Iyagoo nabad qaban dhammaantood Burcuu ka saaro ilaa iyo koonfur buu kiciyey. Waayo waxaanu aragnay tasaamux iyo walaaltinimo wax ka badan oo ka wanaagsan inaan la helayn. Somaliland wax kasta oo soo gaadhay oo aqallada ay yaallaan dadkii waayeelka ahaa iyo kuwii socon kara laayay ee lagu laayay lafahoodii oo aan dadkii meydka suuqooda yaalla la aasin, ayaa waxay ka bilowday inay nabadgelyo ka doonto Somaliland oo dhan, jaarka oo dhanna nabadgelyo gacanteeda ugu fidiso. Burco la isugu yimid 17 oday.
Oo erge ahaa oo ka socday dhammaan beelaha gobollada iyo degmooyinka Somaliland, oo suldaanna leh, oo caaqila leh, oo shuyuukh leh, oo garaad leh ayaa halkaa isugu yimid iyo dad badan. Waxaa la guddoomiyey laba qodob: inaan colaaddii hore laga bogso, xaladhala laga noqdo dhinac walba, hadday gudaha Somaliland tahay wax kala gaadhay iyo hadday tahay Soomaali Koonfureed iyo hadday cid walba tahay, inaynu gacanna badan cid boofsano dagaal weynu ka soo daalnay walaaladeenna ka doonno. Iyo mar hadday duntay dowladdii loo midaysnaa ee 60kii la isugu tegey, 30kaasna aan la mahadinin, ay dagaal iyo colaad iyo nac inoo tartay, in gobonnimada Somaliland lagu soo celiyo ayay go'aamiyeen. Waxaana saxay 17ka ah oday oo ahaa dadkii awoodda loo siiyey inay ka soo taliyaan. Ururka SNM oo guddigiisii fulineed iyo golihiisii dhexe iyo guddoomiyihii oo markaa ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Xasan Ciise ku-xigeen ahaa, waxaa la yidhi ka soo taliya, annagu hana odhanina jabhaddii baa iyadu waxay doonto qaadatay. Waa taariikhda markii ugu horreysay ee jabhad dhul qabsataa ay ku tidhaahdo dadkeeda iyo shicibkeeda soo taliya, marti baannu idiin nahay. Waana ta aynu maanta ku dhisannay aynu halkaa ku gaadhnay. Go'aankii maalintaa la qaatay, dhibaatooyinka ina soo gaadhay dhowr iyo soddonkii sannadood aynu wada jirray waxaa ka mid ahaa labadii dagaal ee Itoobiya lala galay, culayskoodii naf iyo maal iyo burbur wuxuu ku dhacay Somaliland, waayo iyadaa dabxigeenka ahayd oo ugu soo dhoweyd gobollada dagaal ku dhacay. Hantida kaga burburtay dagaalada halkaa aynu fadhino maanta ee inaga soo horjeeda, deg deg baa loogu dhisay karash xoog dadka Somaliland in dhaawacii 77kii la dhigo oo boqolaal iyo kumanaan ah. Dhammaan dadka degan Hargeysa ee meelaha dhow dumarkoodu halkaasoo bacday dhaawaca ugu marayeen oo cuntada u karinayeen, markaasay diyaaradana kursheen iyo dagaalla ku dhacay. Laga soo gudub dhibaatooyinkaa 31 sannadood oo aynu kala maqnayn, 91kii ilaa maanta, walaaladeen kamaynaan helin wax garowshiya, kamaynaan helin garqaadasho. Waxay isku raacsan yihiin dhammaantood inaanu nahay gobol ka mid ah oo aan odhan karin xor baanu aan sheegan karin. Kii horreeyey ee madaxnimo loo doortay, Carta lagu doortay, haddaad ka soo qaado ilaa kaa shalay la doortay, taladaa waa ka sameeyey. Waa yaab. Hal qodob baanu sheegayaa walaaladeen. Ninkii la odhan jiray Wiilwaal waxaa laga hayaa waday wadayo ragga walaal wax ku dhaamo waaye. Haddaannu Somaliland nahay, haddaan ka mid ahay odayaasha Somaliland maanta ugu da'weyn, ugu waaya aragsan dagaaladii waxaa soo maray, annagu halkaasaanu taagannahay. Walaalayaalow, wadnay oo wadnayo walaalo wax dhaamo garan weyne, inaad nala garataan baanu jecel lahay oo aydaan diidsiin Somaliland. Farintaan u diraya waa taa madaxweynaha shalay doorashadooda nabadda ku dhacday iyo labada madaxweyne gacanta isu dhiibay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. In Ilaahay idiin barkeeyo sidaa ku wadana khilaafka idinka jabiyena waa idinka ducaynaynaa. Innaguna inuu kala nabadgallo isu ducayno oon waana jiran ahaa baanu idinka doonaynaa, kii hore iyo kii dambow. Intaa markaan dhaafo, 31 sannood dad da'da maanta jirta ee Somaliland tira ahaan waxay noqonayaan 75% dadka Somaliland iyo dadka Soomaaliyaba. Labadaa dhallinyaro midna ma arag mana garanaayo dowlad Soomaaliyeed oo midaysnayd. Dhallinyarada 11 jirka ah ee Somaliland waxay dhasheen oy garaadsadeen oo maskaxdooda ku sawiran iyagoo qaxaaya, iyagoo xero qaxaytin jooga, isagoo aabbihii la dilaayo, iyadoo gurigiisii diyaarad garaacayso, isagoo walaalkii oo meyda loo sheegayo, isagoo laleeyahay walaalkaa meel ku dhintay lama garanayo. Dhammaantood maskaxdooda waxaa saa ka sawiran oo yaa inoo geystay waxaa la yidhaahdo Soomaaliya Koonfur bay qabaan. Waxaa la doonayaa in laga daweeyo, waxaa laga doonaya in cadaaladdaa la damiyo. Gacantiinay ku jirtaa walaalayaal. Kuwa jira 60 sannadood, 31 iyo 61 inta udhaxaysaa, waxay ku garaadsadeen oo ay arkeeyeen oo ay galeen iyagoo ciyaar iskuulah iyo iyagoo hooyada xaynka haysta, iyadoo diyaarada rushaynayso, iyadoo habeenkii lala baxayo aabbihii, iyadoo walaalkii la jirdilaayo, iyadoo adeerkii la waayey, iyadoo inantoodii habeenkii o dhan ay ka baqayn antalo howlaha maala kubsan oo hooyadooda qalka dhexooyso ayay garaadsadeen. Dabeetana hubkay qaateen. Waa dadkii taa gowlaayey, waa dadkii isu dhigay dalka, waa kuwii xoreeyey. Waxa ka noolina waa dhaawac iyo naafo. Bogsiinteeda iyo waxaynu ku wada hadlayno, walaalayaal, idinkaa laydinka raba dadka Muqdisho ka taliyo.
Waxaanu ku talinaynaa waxaasi waa wax tegaya inaa hibatayna aynu talo wanaagsan oo aynu laba dowladoo lixdankii ah maantana laba dowladoo kala gaara inaynu nahay in ay idinka dhaadhacdaa baanu idiin soo jeedinayna. Haddii kale Soomaali aayala-aanu dhow waxa ay kala dhaxasho. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Dhallinyarada Somaliland ee da'da iyo lixdanka ah ama daadhexaadka ah, haddaan ka mid ahay inta Somaliland ugu weyn uguna waay aragsan, oo laga yaabo inaanu nahay da'daydu 10% iyo in ka yar, waxaan idiin soo jeedinayaa marka koowaad waa nasiib badantihi, mustaqbalkiinana wuu ifaya, waayo waxaa haysataan dalkiinnii oo xora oo idinku aad ka talisaan, oon cadow idinka talin, oon cid idin soo faragelin, oo taladiina idinku qabsan. Waxaad nasiib u hesheen inaad madaxweynaha fartiina ku beddeshaan, ood baarlamaanka gacantiina ku beddeshaan, oo dowladaha hoose ku beddeshaan. Waxaad nasiib u hesheen inaad heshaan miidiya iyo casri technology cusub oo adiga oo 15 jir ah intaad halkaa fadhiista ra'yigaaga aad cabiri karto, oo nin kastoo awoodla kula hadli karta, caalamkana halkaa doonta aad ka gaari karto. Waxaad nasiib u hesheen saxaafad madax bannaan oo aad u madax bannaan oo halkaad joogto wixii jira ku soo gaarsiinayso. Waxaad nasiib u hesheen jaamacado iyo aqoon idinku timid guryihiinnii. Maxaa idinla gudboon? Mustaqbalkiinnu wuu ifayaa baan idhi, waanan ku celinayaa, waana runtayda, waanan aaminsanahay. 95kii iyo 96 mid ahayd mooyeene, intaa aanay in leeg Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ka yidhi halkaa maanta miismarka koraysana khayryada. Wuxuu yidhi anigu inaan gaadhiyan kale alla og Hargeyso daaro dhaadheer oo cadcad leh, iyadoo ciidankeedu qalabaysan qurux badan yahay, iyadoo caalamka oo dhab dhegaysanayo, ayaan hubaa in la gaari doonee dhallinyarooy u guntada oo ha ku niyad jabina dhibaatooyinkeenu marayno. Maanta da'diinna xaragada jecel ee wax waliba inay maalin ku qabsoomaan doonaya ee da'daasna waxaan leeyahay waxaa idinla gudboon kow dadaal, waxaa idinla gudboon kalsooni, waxaa idinla gudboon dhibaatooyinka yimaada ee adduunka ka jira ee cimilada isbedesho ay ugu horrayso ee abaaraha iyo biyola'aanta ku ritay geeska Afrika o dhan aan loo wadaagno sidii loo maarayn lahaa, inaad aqoontiinna iyo xooggiinna iyo fikirkiinna aad ku maaraysaan mar haddaad da'dii xilka qaaday aad tihiin ee u dhaxaysa 20 ilaa 60. Waxaa kaloo idinku borinayaa inaanu wahsi iyo hadal badan oo meel lala fadhiyo iyo qayilaad iyo balwadiidatoo nafta dishay haddaad gashaan inaydaan meel gaadhayn oo aydaan mustaqbalkiina idinku qaabayn karin. Mustaqbalka innaga qaabayn kara. Ilaahay baa inooga dhigay dadka bani aadamka khaliifatu fi lard. Ilaahay baa yidhi adduunyada idinkaan diinay waa maamula, kuwaasaa ka mid tihiin oo dalkiina laydin dhiibay, rag iyo dumar. Waxaan ka doonayaa inaad mustaqbalkiina qaabaysaan oo ku qaabaysaan aqoon iyo karti iyo adkaysi iyo idinkoo idinkuna isnabadgeliya, dalalka adduunkana ka nabadgala, adduunkana iskaashada oo gacanta isqabsada. Dhalinyarada intaa markaan idhaahdo, odayaasha maxaa la gudboon? Odayaasha waxaa la gudboon dhallinyarada inay tubta wanaagsan ku hanuuniyaan. Hadduu odaygu markuu inanka habeen ku yimaada ama maalintii ay meelisku yimaadaan balaayo ka sheekeeyo iyo beri waa laydhalaayey oo kolla uu dagaallo aan dhammaanaynoo ilaa iyo 100 sannadood ilaa Daraawiish ilaa kuwii ka horreeyey ka sheekeeyey iyo qalbi xanuun, oo inankaba hoos u jeediyo ama inanta yarba hoos loo jeediyo mustaqbalkooda oon la odhanay adaa adduunka xukumee dhaqaaq, dee carruurta hore u socon mayso. Waxaa lanaga rabaa waayeelku inuu dhallinyarada u tilmaamo wax fii aakhiro u wanaagsan, wax bani aadmiga u wanaagsan, wax Somaliland horumarkeeda u wanaagsan, wax caalamka aynu la noolahay sidaynu la noolahayn u wanaagsan. Odayaasha intaasaa faraya. Maanta maxaynu hor yaallaa haddaynu Somaliland? Hadda waxaynu hor yaallaa dhibaatooyin dhowra. Waxa ugu horeeya dadku ictiraaf iyo laynama ictiraafin iyo ictiraafku waynu la ictiraafo, Ilaahay baynu ictiraafo, inagaas ictiraafnay. Dowladaha iyo bini aadam waxay ku daraan ma wada shaqaysanaa, wax ma wada qabsanaa. Kii diidana ahlan wasahlan, kii ilaa waxna qabsanaya waa wanaagsan tahay. Marka waxaan leeyahay dhibaatooyinka ina haysta waxa ugu weyn maanta waa cimilada isbedeshay. Dii cimilada isbedeshay uma noqonayso, waa saasay ku wadaysaa inta la ogyahay. Kulayl baa yimid, abaara soo noqnoqoyaa yimid. Maxaynu u baahanay markaa? Waxaynu u baahannahay oo ay lama huraana Inaynu sidaynu dhaqmi jirnay wax ka bedello. Haddaynu Somaliland nahay, waxaynu u badnayn xoolo dhaqato iyo beeraley. Magaaladuna waxay ahayd ee ku noolayd waa intay qabtaan xoolo dhaqatada iyo beeraleydu waxay tabcaan baynu kala dilaali jirray oo aynu ku nooleen. Ari la dhoofiyo, waxay beeraan aynu cunno, hawsha ay ku soo tabcaan ayay magaaladu ku tiirsanay. Haddii xoolihii abaari ku dhacday, way sii dhammaanayaan haddaan si kale loogu dhaqin. Haddii beerihii roobkii ku adkaaday oo haddaan xal kale loo helin aanay si hore wax ka soo baxayn, innagaa laynaga rabaa inaynu keenno xal. Walaalayaal, haddaynu Somaliland nahay, Ilaahay wuxuu ina siiyey bad iyo barri khayraad ka buuxo. Adduunyada dhibta way soo wada martay. Haddaa u fiirsan taariikhaha la qoro, meeshan saxaraha la yidhaahda iminka iyo dalalkan saxaraha Afrika ee weyn, waxaa laga helaa sawirada iyaga oo goodir iyo biciid iyo geri joogo oo ay meeshaasi ahaan jirtay beri warbaaqo. Isbeddelkaa keenay inay desert noqoto laga yaabo. Inagana Geeska Afrika oo dhanba waynu ka simannahay. Waxa socda isbeddel cimilo oon cidina waxba ka qaban kara Ilaahay mooyaane. Sidaa darteed waxaynu u baahan nahay noloshii reer miyiga ahayd ee xoolo la daba socdo iyo beer cirka loo eego roomaymanaya la yidhaahdo inaanaynan ku sii noolaan karayn. Waxaynu u baahannahay inaynu beddelno qaab nololeedkeennii oo muddadkeenna aynu ku wada dagaal galno aqoon iyo maal iyo talaba, inaynu Somaliland inteeda badan ay qabatimaan xeebaha iyo khayraadka badda inay ku tiirsadaan. Taasaa Ilaahay barakeeyey, adduunkuna iminka ku wada socdaa, waanay buuxdaa, waanay naga badan tahay, walaalayaal. Ta labaad aynu kaga badbaadi karnaa waxa weeye, hadduu Ilaahayna siiyey dhul maanta markhaati madoona oo aynu ka mid nahay, u malayn maayo malaha dalalka jaarkeenna inuu jire, anumaan maqale dal intuu nin buur fuulu aroortii iyo galabtii wareegeysta uu dahab ka hela dusheeda oo uu iibiyo oo bannaanka yaalla. Somaliland baan ku hubaa, dalalkana xoogaan uma ihi, laakiin maan maqal. Bal ka warrama dal adoo nool aroortii intaad lugayso buuraha ka mida maanta mid walba dahab laga raadinayo, haba yaraado. Sanadkii 2018-kii gobolka Sanaag buurtaa dahabka laga helo, dahabkii laga qaaday ee dibadda loo saaray wuxuu ahaa 84 kiilo oo aan midna la baarbaarin ee dushuu laga soo haray ninkii Ilahay nasiibkiisa la kulmiyey. Bal caloosheeda ka warrama. Waxaynu u baahannahay in dhulka macanta qodno. Xooggiina waynu haynaa, caqligiina waynu haynaa, maal badanuna ku bilowna waynu leenahay haddaynu qaranka Somaliland nahay. Adduunkuna waa diyaar inaynu caawiyo haddii aynu la nimaadno caqliga adduunka aynu isu afgaran lahayn oynu ka maal lahayn. Maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahan yahay cidda maal haysa inoo imanaysa inaynu dhulka ku soo dhoweyno, uu ina aamino, uu carruurtiisa ku aamino, uu maalkiisa ku aamino, oo markuu wixiisa geliya macaashkiisa ula baxaayo uu ku aamino ayaa kow ka ah. Taa haddaynaan maskaxdeena ku beerin, cidina inoo iman mayso. Innaga gudaheennu waynu baaran karnaa, waynu la soo bixi karnaa, in lacagla waa leenahay. Waxaynu u baahannahay in markayna aynu waxaa qabsanno loo wada jeedsado ee aanay dadka qaarkeed noqonin. Geela waxaa jira marka la soo darka la soo joojiyo, geel baa jira isaga geeloo jiidho oo darka jiidho oo dumiya, oo halka ka idhaahdeen qolada geela dhaqda waa naftaadee naanida hajabin. Waxaa jira dad markaa waxbaa la qabanayaa doonaya markaaba isagoo inuu hore ka dhergo oo waxba oo jiidho oo nooc walba leh, aqoonyahan leh, madax dhaqameed leh, siyaasi leh, oo markaaba hunguritobiyo jiidha waxaa la doonaya. Taana waa inaynu joojinaa. Labada taasi waa cimilada. Mawduuca kale aynu hor yaallaa waa shaqa la'aanta. Haddaynaan shaqada inagu abuuranna, cidinoo abuuri mayso. Maanta alxamdulilah Somaliland maal ku filan oo warshada ku samaysan weynaada, suuq xora oo xooggan oo shaqeeyey oo dadaalay oo adduun badan abuuray ayaynu leenahay. Kuwaa waxaa ku waajiba inay u baydhaan dhaqaalahooda fadhiya inay u wareejiyaan warshadeen iyo shaqeeyada kale. Dhallinyaradana waxaa ku waajiba in aanay noqonin maanta aan shaqo taga gaadhay, cadna aan iibsado, gurina aan dhiso, gabadha hore aan ka guursado isla maalin qura. Taasi adduunka kama dhacdo. Waad shaqayn, meelasaad ka bilaabi, kor baad u socon, deetana halka Ilahay gaarsiin aad gaarsiin iyo nadaada. Idina disbliinkaasaa idinka rabaa. Ee nin dhallinyaro ah oo shaqo tegey oo doonaya maalintaa inuu ku dhararsado ka isaga ka sarreeya 10 sano shaqaynayay, war dee adduunka kama dhacdee, waa la soo dabagala. Waxaa inoogu dambeeya inu hore ku maraynaa oo inoo mabda ah oo siyaasaddeena lagu bilaabay oo lagu unkay oo maantana aynu taagannahay Inaynu bini'aadmiga Ilaahay abuuray cid kasta iyo meel kasta joogaanba aynu nabadgelinno oonu nabadgelyo ka doonno oonu la dhaqanno oonu wax la qabsanno, innagoo ka bilaabaynaa jaararkeena, ka bilaabayna geeska aynu degannahay, gobolka aynu degannahay iyo caalamka oo dhanba. Haddaynaan nabad ku shaqayn oo aynaan nabad caalamka ka dooninna, waxaa laga yaabaa inaynu ku habsaano dagaal iyo waxla joogo. Ciidankii maanta halkaa marayay, cadow aanu leenahay oo cid baanu ku duulaynaa oo aanu godob ka raadsanaynaa ma jirto. Kuwii waxna yeelana waa saabaxnay, iyagana walaaltinimo ka doonaynaa. Kuwa jaarka ayagana walaalnimo iyo iskaashi baanu ka rabnaa. Waxaanu Ilaahay mahadiya inuu Ilaahayna siiyey maanta jaararkeenna nabad, dalalka jaararkeenna marka laga reebo Soomaaliya oo iyana isku wareersan, innagana wareer nagu haysa. Taasina waa Ilaahay mahadii. Maanta nabad baynu jaararkeenna kuwada noolahay, walaaltinimo iyo waxwadaqabsi baynu kuwada noolahay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wufuudda nagala soo qayb gashay ee ka timid dalalka jaarka ah, kuwa diblomaasiyiinta ee dowladooda ka wakiila, ciidamada Somaliland ee maanta halkan bandhigga wanaagsan kusoo dhigay, ururada bulshada ee dhammaan ka qayb galay, guddidii soo qabanqaabisay, dhammaan waa mahadnaqaynaa. Somaliland ha noolaato, Ilaahay nabad iyo barwaaqahayna siiyo, sanadkaa sanadku xigana ku gaadhno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.